Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyi Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabay maanta inaan xoogaa qadiyadii aan ka hadlay hadda ka hor oo Marixaanka aan u soo jeedinayay. Marka adigu calaa kulli xaal waxaa dhacday gabar aan qabo oo ayaga ahaa ayaa igu tiri hore arrintaas waa laga xumaaday, ka yaan cudurdaar ka bixi. Marka waxaan ku yidhi dee rag warka ragaan u jeediyey, raggii warka ka yimaad. Marka raggii waraa ka yimid waxay dhaheen kiiskaas xoogaa waayaraha waxaan rabi lahayn inaad cudurdaar ka bixisid. Marka adigu ninka la yiraahdo Imaam Rashiid in la yiraahdo oo saaxiibna aan nahay, qaraabana aan nahay, xididna aan nahay, kulligoodaan saas nahay, ayaa isaguna maaragtay warka ii keenay. Runtiisii ninka uu ka keenana waa niman isagana garanayo, Xasan Coljoog la yiraahdo. Marka adigu calaa kulli xaal anigana hadda dhib iguma ahaa wixii hadda aan nusuus aysan ku taagnayn qur'aan iyo xadiid ama maslaxada ummadoo kore aan hadda waxba u dhibaynin inaan apologize ka bixiyo ama cudurdaar aan ka bixiyo waxba dhiba iguma aha. Xataa iyakoo sax hadda ka hora qolo cidda iyada ahaa maaragtay xoogaa arrinna dhex martay ay xoogaa ka xumaadeen, anigoo islahaana maaragtay adaa jid leh. Marka intaan u yeeray oo maaragtay xumaynsiiya waxaan ku yidhi tolka xataa haddii aad ay kaa gardaran yihiin in loo cudur daarto dhib ma lahan dhahay, raalli ahaad. Marka haddana iyadoo runtii aan warkaas si aada u fahamtaanba warkaas iskama dhaho warka aniga sida badana aan ummad u jeedinayo waa ka fikiraa marka hore. Yacni hadda inkastoo bani aadamka oo khata'mi karo, khaladka oo ku imaan karo mar kasta, waana runtii waana u alla baryaa oo waxaa dhici karta sida badana inaan ka hor salaad tukado, inaan istikfaarto, inaan Ilaahay baryo, markaas kadib aan warka iraahdo. Saasay iskaga badan tahay. Mararna haddee sida badanana lifeka waa kuma badni, sida badana inta warka duubo aan haddana dhegaystaa. Markii xataa gabadhu ay warka igu keentay dib baan u dhegaystay. War waxaan yidhi warkan meel aan kaga cudur daarto waa ka waay. Ilaa wax wey wax qaladkaa markii aad wax dhegaysato waa ku mudaa, markaad dhahayso iyo markaad dhegaysanayso waa kala laba. Sidaas darteeda marka qofka warka dhegaysanaya ka ayaa fahamka ku fiican. Marka anigana marka maadaama aan dad kale ila joogin, waxa weeyaan warka intaan duubo aan dib u dhegaystaa. Haddana markii gabadhu ay tiri maaragtay dibaan u dhegaystay. Calaa kulli xaal hadda oo wixii waarta dee waa maadaama laga yaraa xoogaa ay ka muuqatay in oo sidii aan anigu u rabay aan loo fahmin, waxa weeyaan haddee cudurdaarkaas waa ka bixinaya oo sidii maaragtay qolada abgaalka iyagu ilamaba hadline, qolada iyadaahoo maaragtay cayrka ahaa warka aada igu qulqulatay. Sida badanaan aniga warka nasiixan uga jeeda waxa weeye digniin dadka sida oo ay u dhaqmaan aniga ma jecli. Aniga sida badanaaba waxaan jeclahay dadka dee waxaan u xiranahayba waa dadka inaan saxo waayo, waxa kan dadka dhibka haysta inaan wax ka bedelo waay, inaan diinta Ilaahay waafajiyo waay, wixii dhaqan wanaagsana inaan maaragtay aan u celiyo waay, wixii qalada inaan ka celiyo waay. Soborteed alamru bilmacruuf wanahyi can munkaraa nala baray, waxaa qur'aanaa noo yaala, axaadiis nabiya noo taala, marka unsur akhaaka daaliman oo madluuman ah taala, walaalkii aad marka uu gardaran yahay, markii la gardaran yahay baa maaragtay u gargaar. See loogu gargaara hadduu maaragtay markii uu gar leeyahay waa garnay, markuu gardaran yahana gardaradaa laga qabanaya. Marka dhaqankaasaan maaragtay aan rabaa inaan ku socdo intii tabarteeya, intii tabarteeya, intii tabarteeya. Marka wixii la dhibsado ha laga raalli ahaado, wixii la dhibsado ha laga raalli. Laakiin warkaas waxaan maaragtay yacni haddana waxaan ku dhisay ninka warkiisa keliya kuma dhisin, waxaan ku dhisay waxa socda, yacni siyaasadda socota iyo waxa ka imaan kara iyo mas'uuliyaddeeda. Waxaas waayo waxaan warka ku dhisaay, mas'uuliyaddeeda iyo waxa ka imaan kara, sida wax u socdaan Iyo sida maaragtay yani mas-uuliyaddaas cidda qaadaysa iyo cidday kusoo noqonayso iyo cidda maaragtay eedeeda qaadaysa, warkaasu waxa weeyaan waa war saas aan ugu talagalay waay. Marka calaa kulli xaal maalkaa laga raalli ahaado wixii la dhibsaday waay, wixii la dhibsaday iyo ciddii dhibsatay. Wixii hadda wanaagan anigu sida aan ugu talagalay, waana aniguna runtii waxyaalo waxaa jira Ilaahay subxaana watacaala dadka quluubta waa cajiib waay. Waxa weeyaan aniga sabab aan hadda Mariixaan ku ceebeeyo, da aan ku ceebeeyana ma joogo, qaab aan ku ceebeeyana ma joogo, ma jirto. Sababta waxa weeyaan waa walaalahay, waa waalidkay, waa xididkay, wax dad laga oo asxaabtaydu dadka ugu asxaabta iigu asxaabta badan waa odayaasheedu halkaana iigu yimaadeen, ayagu weliba abaal iyahay waagii Gedo maaratay sidii maaratay dagaalkii maaratay sidii mucaamaladeedii darteed waa iigu yimaadeen, waana igu ammaanay. Waa dadka maaratay iigu hiilka badan waay. Marka wax oo maaratay bahalkii aan ku ceebeeyo ma lahayne, ee waxa weeyaan waa digniinay ahayd. Waxaa la yidhi waa yeel ma in dheer, ma in daran araga mase waa in daran sheegay dhahaan. Marka yacni waa yeelnimadaas dadkii waa aqaanaa, waa wadcigana waa waxbaan ka fahmaya. Marka waxa weeyaan war waxa soo socda digniin waay, waxaan sidaan hadday u dhacaan waa saas waay. Marka warkaasi waxa weeyaan dadka waxa weeyaan anigu dadka yani dhaqankan ah maaragtay is-ammaanka iyo waxa kolleyda dadka ugu naceena waa laga yaabaa inay sida anigu dadka dhaqanka sida ay wax u wadaan oo is-ammaanka ah, ama oo ayagu is ammaanayaan ama dadkii maaragtay markii ay ammaanayaan, waxaas aniga ma aqaan. Dadka wixii wanaagsanna waa kuwa inaan ku ammaanaan jeclahay, wixii qalloocana inaan ka celiyaan jecel, wixii qalloocana inaan ka celiyaan jecel. Yacni hiilka dhan kasta waa u aqaana, dhinka hadda wanaagga inaan ku taageero waa aqaan, inaan qaladka ka celiyana waa aqaana. Soo ma jeedid? Baahida inaan wixii aan ka kara inaan ku taageero waa aqaan, wixii qallooca maaragtay bahalkii maxay ahayd inaan ka celiyana waa aqaan. Soo ma jeedid? Marka khayr Allah idin siiyo. Anigu hiilaan uga jeeda warkan, wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaya, ee hiil waxaan uga jeeday weliba maaragtay aan si ikhlaasa aan u iri, si ikhlaasa aan u iri. Soo ma jeedi? Marka laakiin haddii dadku waa dhici kartaa wax wanaagsan, ambiyadaaba wanaagoodii loo fahmay qalooc, moogta qalad loo fahmay. Dadku waa cajiib waay. Ambiye Ilaahay soo diray oo risaalo Ilaahay wada aa dadku qalad u fahmi jiray, asay maaragtay ku caaridi jireen, asay ku diidi jireen, ase waxaan jooji xaggaa naga. Aniga hadda wax hadda qur-aan aho hadda yacni diina kama cudur daaranayo, laakiin deed warkaygu moogta asagu iska qur-aan maaha. Soo ma jeed? Marka inaan ka cudur daarto waxba aniga dhib igu ahayso. Kibirkana maaragtay ma Ilaahay waa ina iga xafidaan rajaynaya. Marka oo kibirna iguma jiro, seed warkaagi uga noqo uga cudur daaranaysaana iguma jirto, waa ka cudur daaranaya. Wixii khayrana Ilaahayaa sugaaya, Ilaahay baana u xil saaranaya. Wixii khayra Ilaahan u xil saaranaya, haanu tawakalu caleyh. Soo ma jeeda? Isagaa maaragtay yani meel ka soo saari doona. Waa laga yaabaa maanta qofkii fahmi waaya oo maaragtay in berri qolo dad fahmaa inay jiraan. Hadda lafteeda dad badan inay fahmaan waa dhici karta, laakiin aniga lama socdo. Kii qof cudurdaarku iiga yimaado un baan qiimeynaya, ama maaragtay ciladu maalka ay iiga timaado maaragtay inuu si qaldan u fahmo, kaasaa xilku iga saaray. Kii marka wanaag u fahmana khayr Allah siiyo, kii maaragtay yani ku maaragtay yani arrintaas darteed ku yani ku camal falo oo is yidhaahdo waxaanu yaysan idinku imaanayna, isagana khayr Allah siiyo. Kii hadda yidhaahda maaragtay waan ka xumaaday, maaragtay iga cudur daarna, waa ka cudur daaranaya, khalaas, wax dhibaata ana iguma hayso. Wax hadda aniga maaragtay bahalkii muxuu ceebo gaarho igu dhacaana ma jirto. Kiiskaasna aniga waxaan uga jeeda digniin iyo ikhlaas iyo aragti aan maaragtay aniga arkaayo sida wax u socdaana aan dareemaayo. Meediyadii aan la socdaa, magaaladii waxaan joogaa maaragtay bahalkii muxuu ahaa arrintu ka socotaan joogaa. Soo ma jeed? Maalin walba waxa socda maaragtay waa la socdaa. Marka qaabka marka wax u dhici karaan waa dareemaya, waana qaab aan hore usoo marno wax u dhici jireen waa garanaya. Marka sidaas darteed marka waxa weeyaan waxaa raallina ahaada, laakiin arrintan maaragtay walaalayaalow Yani bal maaragtay ka fikira, ka fikira, bal maaragtay arrintan ka fikira, waa arrin khatara waay. Walow hadda ay iska jirto oo aan dareemayo, meel kalena aan ka dareemayo, hadda qabiil oo hadda maaragtay muxuu ahaa leh maaragtay talo caama lena aan dareemayo inaysan jirin. Waxaan kaloo dareemahayaa nimankan hadda siyaasadda ku jiraa laftooduna inaysan dadka dib ugu noqonna waa dareemaya. Oo hadda intay maaragtay dadkii odayaashoodii iyo cuqaashoodii inta shiriyaan aysan lahayn warheedhaha seen waxyeelna see waxyihiin inaysan lahayna waa ogahay. Oo waa laga yaabaa maarata maalkii muxuu aha Mariixaan badan oo sheeganayo le maaragtay bahalkii waxbaba maaragtay bulnaloo bahalkii muxuu ahaa waxbaba nalooma qiimeeyo laftooda la waa arkay. Soo ma ujeeda? Marka yani waana ku ogaha, dadkao dhan aan ku ogahay. Qabiil ayakuna hadda int isku aruursan oo maaragtay hal ra'yilana ma ogi. Soo ma ujeedid? Ayaguna maaragtay yani dabeecadaas ah qabiilka iyo odayaasha iyo in loola dhaqmo inaan maaragtay yani laga tirsado ama qiimo weyn aysan lahayn, qaabkii la rabo xoogaa inta sandareero loo tuuro la yidhaahdo maaragtay khalaas sandareeradaa ku filan oo ra'yi in laga qaatay aysan jirinin. Taasna waa oga, taasna waa oga. Oo hadda waa dareemahayaa in inta Mariixaan loo waco oo la yidhaahdo maaragtay odayaashiinii ha yimaadaano aan maaragtay bal tala ha bixiyaano inaysan jirinna waa oga, taasna waa ogahay. Laakiin waxaan oo dhan waa digniin waaye, waa digniin waaye inay maaragtay yacni ay qolo walba ay maaragtay ayaguna tala yeeshaan, tabna ay maaragtay yeeshaan, talana yeeshaan. Bahalkii maxay ahayd mushkiladana xalliskeeda iyo wanaajinteeda labadaba ay wax ka yihiin. Taasna maaragtay waa leeyahay, waa daree waan ugu talagala. Oo hadda waxa weeye nimankan maaragtay bahalkii Muduloodka ayana markaan la hadlayay waxyaalaha waxaan wanaagaana waa leedihiin, wanaag qaladkaana waxa weeye waa idinku jiraa, iska saxa maarata nidaam ka samaysta, wanaajiya. Rag badan saas waa u fahmeen ficlan oo waaweyn saas waa u fahmeen oo maaragtay runtii aada iyo aad saas waa u fahmeen. Laakiin maaragtay yani dadka markii lala hadlaayo waa wanaagsanaada waay. Waxaa kaloo jirta yani waxaa jirta oo kale maaragtay cay oo xamaasaynaha jirta mathalan. Yani aniga hadda cay ugama jeedin, talaan uga jeedin iyo tabna waa uga jeedin, laakiin waa jirta dadka xataa markii la xamaasaynayo yani nooc cay ah, sidii nin aan u malaynayo haddaana magaciisii halmaamin, Cabdigalayax jeeday, yani ciddiiyo cay kusoo rogaya calashaan say maarata u kacaan rag u noqdaan oo rag isaga dhiciya. Waana saas waa yaqaani, waa yaqaani. Ninka la yidhaha Bacadla kuwii USC maaragtay oo uu gabay ka tiriyey maaragtay markaas asa waxaa yidhi warheedha nimankaan maaragtay dee nin wadaadaad hayd maxaa kugu dhacay? Aasuu yidhi saan u caayay soo ma aadan arag yiri. Asaan yidhi waad caayanaysaan yidhi maadan caayin. Marka waa saas waay, caayasho iyo caaya kala jira. Yacni marka qofka aad caayayso war magacaabayo duf ku baxe ka kac meesha oo sidaa isu dhaan markaad leedahay iyo markaad leedahay adgeedahu qurunka ah waxba maahidi ordgata, waa kala laba waay, waa kala laba waay. Ilaa ay Soomaalidu yidhaahdaan xagga iyaga kolley anaga laga yaqaanay waladkaa alla cadaab aan waxba ku jirina jirtay dhahaa. Yani waladkaa alla cadaabta iyagu waa isku caayaan, laakiin waxa weeya waa habaar waay, waa habaar waay xun weliba Ilaahay ku cadaab waaye. Nin xataa waad iska arkaysaa ilmihiisii kale adooga alla cadaab lahayaad arkaysa iyo xaggan maaragtay ogaadeenkaana kunkaada kun facala kuu gubiyo aada yaqaani ilaah la gubi, acuudu billahi min shaytaan. Marka wax weeyaan kiiskaas macnaha waxa weeyaan waa intaan sidaa in loo fahmaan jeclaan lahaa ani saas in loo fahmaan jeclaan lahaa. Laakiin haddii la fahmi waayo aniga cudurdaarku waa ii sahlan yahay, raalli ahaada igu filan, raalli ahaada igu filan. Mjeeda marka kiiskaas marka waa saas waaye. Haddana maalin dhawood inkastoo haddana aan ka hadlay, mar kastaba inaan ka hadlo way fiican tahay. Waxaan maaragtay socdaahi wax aan la gara wax oo wax fiican inay ka imaanayaan aan dareemaya ma ah. Ee war niman yahow, ilaahow caqlina sii, ilaahow caqlina sii. Laakiin waxaad ogaataa dadku dee meeshii caqli jiray haddaysan aadin oo wanaag jiray haddaysan aadin, waxa ka soo baxaya waa la iska garanaya, waxa ka soo baxaya waa la garanaya. Soo ma jeedi? Marka Ilaahay waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala In si wax wanaagsan alla waxaan hala hagaajiyo, war waxaan hala hagaajiyo, war waxaan hala hagaajiyo, war sidaanu si ma ah, war caqli ma ah, war diin ma ah, war maslaxa ma ah, war maaragtay isla socod ma ah. Waxaan waxa ka imaanaya waa la garanaya, waana soo martay, waxaan fahmi weyne maaha. Caqliyaa Ilaahayna siiyey, moogtay, de diinna Alla waana siiyey, masaalixdana waa garanayna. Waxaan marka kolley mar kale maar ka hadlayna waxyaalahan maaragtay yani qaabkooda iyo meeshay xaggay ka socdaan iyo inaan marka mar kale ka hadlo maaragtay. Tanaan diidayaa inaan ku dhex daro, tanaan diidaya aan ku daro qolo ku socota. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynaynaa sida wanaagsan inuu dariiqa fiican inuu nagu soo celiyo. Kuma joogno, waad ogtihiin inaanu ku joogin dariiq fiican, inaanu ku joogin waa ogtihiin. Ilaahayna waa ogyahay, adinkuna waa ogtihiin, annaguna waa ogna. Dariiq fiican kuma joogno, dariiq maslaxa ku imaanaysa kuma joogno, dariiq nasri Ilaahay ku yimaado kuma joogno. War waxa kan marka waxa weeyaan Ilaahay in loo noqdaa maslaxadu ku jirta. Soo ma jeedi mee dad aan maarata waxay yidhahdaan maseel yaroo Soomaalidu ay isticmaalaan ay jira. Nimaan waxaa la yidhi aan kuu furi doonin yo kuu rari, nimaan kuu furi doonin yo kuu rari. Macnaha waxay uga jeedaan nin hadhow mushkiladeeda aan kula xalinaynin yousan hadda maaragtay yacni kula talin, ousan wax kuu qorin, ousan wax kuu hagaajinin. Aada isleedahay uu ku hagaa, hadhowna markay dhib ka yimaado kulama xalinaayo. Ha, midkaa Shariif Sheekh Axmed maalin wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlaya waagii maaragta, marka wuxuu yidhi Amerikaanku waxay ku leeyihiin oo yidhi soco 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 maarata iskaga maarata dee ma jecli sida uu u dhaqme, ma jecli, hadda ka horna waa ka hadlay, laakiin waa hadalkan hadal cajiibahu ah. Wuxuu yidhi asagu hadal aqoon la-aan laguma haystee, hadaf aqoonaa lagu haystaa, hadafaa lagu haystaa iyo fulinteedaa lagu haystaa iyo qalooc kale, laakiin hadalka waa iska yaqaana. Marka wuxuu yidhi Amerikaanku waxay yidhi waa kuwa waxay dheheen soco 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 kuleeyihiin, markaad mogtay haadaanta ka duusho ee leesh tatiix, maxaad u dhacday ay ku dhahayaan. Ha, maxaad u dhacday ay ku dhahayaan. Marka waa run, ninku markii aad fashalantid maxaad u fashalanta ku dhahaya. Marka horena waxa weeyaan maaragtay dariiqaad ku fashalmi lahayd oo maaragtay kuu tilmaamayo ama kugu hagaaya, saad ku fashalmi lahayd kugu hagaaya. Ma jeed haddaadan marka adiga caqligaaga iyo mabaadi'daada aadan isticmaalin oo aadan maaragtay iska celin waxa qaladka kugu ah ee aad iska aaminto, waana sida aan ku arkay asaga, soo ma jeeda, iska aaminto waxa weeyaan marka fashalaad ku dhammaanaysa, fashalaad ku dhammaanaysa. Soo ma run tatiix marka leesh tatiix yani maxaad u dhacday waay carabiga, maxaad u dhacday waa saas. Marka maxaad u dhacday wuu ku dhahaya sax waay, waana kugu ceebaynaya weliba waana kugu caayaya, laakiin ilaa adaan fiirsan waxaanu iima eka adaan dhihin, mugjeeda adaan caqligaaga isticmaalin, adaan mabaadidaada isticmaalin, adaan diintaada isticmaalin. Marka waxa wey waa saas waay, leesh tatiix waa ku dhahaya waa saas waay, mujeeda. Marka waxa waa sidii oo kaleeto hadda. Marka waxa weeyaan qofka idinla hadlaaya oo markaan hadduu rabana maaragtay yani si caaya idinla hadlaaya oo si digniina idinla hadlaaya oo si waanaa idinla hadlaaya oo si caqli celina idinla hadlaaya oo si mustaqbala idinla hadlaaya oo si maaragtay waxa jooga aragtidooda idinla hadlaaya, qofkaasaa maaragtay qofku waa necabtaha nafta, waa ogahay, waa necb, dadku inay necab yihiin waa ogahay, laakiin ayadaa dan kuu ah, sax ayadaa ah, ayadaa sax kuu ah. Marka warnimo yahow sida maaragtay ha laysu dhaamo, sidaanu maaragtay sida lagu socdaa si saxa maaha, si saxa maaha. Haddaad qabiil tihiin, haddaad maaragtay gobol tihiin, haddaad xukuumad tihiin, si saxa laguma socdo, si Ilaahay dadka wax ku siiyana laguma socdo, si fasaad ka imaanaya unbaa lagu socdo. Saad rabtaan meeshaad rabtaan joog, ha madax sare ahaada, madax dhexe ahaada, madax hoose ahaada, mid maaragtay fardiya ahaada, mid maaragtay wax aad meeshaas wax ku jiro oo dhan waa wax khilaafsan sida sunnada Ilaahay subxaana wa tacaala. Sunnadaa laba ah, sunnana waa sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo diinta Ilaahay maaragtay uu ku dhisay. Sunnana waa midda kownigaahoo Ilaahay sida uu wax u abuuray waxna uu u hagaajiya. Soo ma jeedin? In Allaha laa, marka waa midda sunnada Kownigaa waa sidaa: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waa taas. Waa Ilaahay maarata dad wax kama bedelo haddaysan iyagu isbedelin. Hadday xumaayeen, haddaysan isbedelin, xumaantiyaa ku soconaysa. Hadday wanaagsanaayeen, wanaaggiina aysan bedelin, wanaaggiyaa u soconaa. Hadday bedelaan wanaaggii, xumaantiyaa u soconaysa. Hadday wanaaggii xumaantii bedelaan oo wanaag u bedelaanna, wanaaggaasa u soconaa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Mase aayad kalaa jirto ayaguna cajiib badan oo meeshaa fasiraysa: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waa aayaddaas. Ilaahay nicmo oo qolo ugu nicmeeye kama bedelo haddaysan ayagu isbedelin. Marka annaga inta kitaabna la siiyey oo sunno nabina la siiyey oo nabina loo soo diray ayaa maaragtay bahalkii barqa cad, barqa cad aan rabnaa inaan bedelnay, barqa cadaan bedelnay, dariiqiina kama aanaan leexan ilaa yowmina haada. Waa sidii kii hore waa ku jabnay, haddeerna kiiyaan ku socona. Soo ma jeedi? Maraan asnaam keeno, minaan qaanuun baktiya keeno, maraan maaratay bahalkii maxay ahayd aan waxaa maaratay bahalkii maxay ahayd wixii Ilaahay ummada ku halaagay aan keenno. Waxaasoo dhan waxa weeyaan khatar waa meeshaasaan maraynaa, walaalayaalow. Marka warka waxa iga keenayaa warka waxaan waaye adinkuna aada ugu nugushihiin. Sababta waxa weeyaan eeddaa idin qabsanaysa, eeddaa idin qabsanaysa, eeddaa idin qabsanaysa. Marka waxa weeyaan warkaan marka waa in marka keligiin kuma ihidin, laakiin waa in waxa weeyaan loo soo noqdaa Ilaahay subxaana watacaala wixii uuna siiyey in loo soo noqdo, wixii Ilaahayna siiyey oo Ilaahay nagu barakeeyey oon ku barakaysnaan jirnay, oon kor ugu kici jirnay, oon caadi caaji maaratay aan ku ahayn ummad sare aan ku ahayn. Haddaan loo soo noqon, ummadda ummadaha ugu liitaan hadda nahay, ummadda ummadaha ugu liitaan nahay. Soo ma jeedid? Kana bixi mayno ilaa in Ilaahay usoo noqon. Wax gaalna ku naaloo mayno, Ilaahay ma keenaayo. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waa saas waay, walaalayaalow. Marka waxa kan wax hadda qolo gaar ku ah ma aha, wax galo qolo gaara dan ugu ah ma aha, wax qolo gaara dan uga imaanaysana maba ahanba aslan. Yacni caqligaas yaysa dhec, caqligaas yaysan isku dhec. Qof qolo gaarana nacfi uga imaan maayo, qolo gaarana maarata yani xumaanteedu ku dhici mayso. Waa nagu wada dhacaysaa, laakiin mas-uuliyaddaa la kala yeelanaya. Waa nagu wada dhacaysaa. Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasatan. Ilaahay waxaad ka dhabsan yani fitno yani aan qolo gaara ku dhacaynin. Soo ma dadka dhaalimiinta keliya aan ku dhacaynin ay ku wada dhacaysa. Soo ma jeedi? Fitnadan ka cabsada, fitnadaana nagu soco way waxaan ka baqayna. Soo ma jeeda? Marka eedeeda qolo waa qaadanaysaa, laakiin haddana waxa weeyaan fitnadii waa nagu wada dhacaysaa. Saas darteed haddaan laga wada gaashaaman waa nagu wada dhacaysaa. Gaashaankuna waxaa ugu horeeya in maaragtay Ilaahay loo soo noqdo. Gaashaankana kana ugu horeeya. War jooga, war jooga, war jooga, war soo war waxaan waa halaag, waa halaagii. Weliba waxaan ka baqaa kii ugu dambeeyey inuu noqdo. Arrinka ma si kale mar qaabkana uga hadli doona insha Allahu tacaala. Marka intaasaan rabay inaan soo gudbiyo. Waa ku celinayaaye reer awowgay, reer xididkay, reer walaalahay, waxa weeyaan haddii warkaas anigu sida aan ugu talagalay aadnan u fahmin oo ay maaragtay qallooc idin la noqotay, ka raalli ahaa. Haddii kalena wixii maaragtay yacni dareenkaas oo aan ku iri inta la fahmo ha laga gaashaanto oo kulli aan ka wada gaashaaman. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.